بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo ah Mama Malyuun. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay soonka caawa la tukanaya, taraawiixdii ugu horeysay ee berri soonku inoogu horeeya, Ilaahay soonka haynaga aqbalo, salaadana haynaga aqbalo, ducadana haynaga aqbalo. Soomaaliyay, dembi badan baa sanadkan lasoo kala galay, sanado badan lasoo kala galay. Cafis ha la dalbado, dadkuna waxa cafiyeen. Cafis dalbo, walaalkaana ha ku cafiyo, walaashaa ha ku cafido. Cafis ka dalbo, ha ku cafido. Anigu qof kasta oo wax iga sheegay waa idi cafiyey, Ilaahay dartiisa idinku cafiyey. Ilaahay Shacbaan isoo dhaafiyey ee Ramadaan caawa ii dhaliyey darteed baan idii cafiyey. Sow Shacbaan waa la isxareeyaa. Inkastoo geeridu xaq tahay, haddana waa bil la ogyahay in la isxareeyo. Dagaalada ka dhacaya Laascaanood iyo eeriyadeeda ka dhacayana, Ilaahay waxaan ka baryey intii horeo ku dhimatay inaan ahayn inaysan ku dhimanin baan alla weydiisanaynaa. Dagaalka ha la qaboojiyo. Dadka baraha bulshada ku jira ee dagaalka abaabulaya, ee dagaalka oga mataqaanaayeeto dabka ku shidaya, ee qabiilka wax ka sameynaya, labada dariska ah waa wiil iyo abtigiis. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa geeri beri laysla ooyi doono. Waxa maanta cadiifada maanta taagan haddaan la fiirinin oo berri la fiiriyo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa hee, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa wiilkaad abtiga u ahay, waa seedigaa, waa dariskaagii, waa kaad cuntada la cunaysay. Wax dadyahayba waa ay yihiin dadkaasi. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiyadiina uu burcad isu mariyo. Dhulku waa buuxaa, Soomaali dad badan ma leh, dalkuna inaga wada badan. Qof walbana gurigu leeyahay waa yaqaanaaye. Qof walbo guriga aada leedahay iimaanso, walaalkaa daris wanaag iyo dabci wanaagna kula noolow adoo daris la ah. Haddaa isu ogashina isdhex gashaanna, communicationku wax weyn buu hagaajiyahay. Wada hadla oo communication wada sameeya. Laakiin xabad wiil ma dhasho, wiil bay dishaa. Colaad nabaddaa ka fiican. Daris baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad walaala ah baa tihiin. Anigu markii hore o dhan waan ka aamusnaa dagaalku intaas inuu gaarayana mama aaminsaneyn. Anaana tayadu, runta markaa idiin sheego, anaa taydu i haysatay. Sow anigaa horey la ii xabaala. Marka dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay laga yaabaa inay isleeyihiin: "Alla Maama Malyuun dambi baan ka galay, alla Maama Malyuun saasaan u galay, alla Maama Malyuun waxaasaan ka sameeyey." Dad badan baa isleh, laakiin Maama Malyuun weli waa nooshaha. Waa ku cafiyey wax kastood ii geysatay. Sababtaan kuu cafinaya waxa weeye, isma dhexgalayno, laakiin waan ku cafinayaa. Sow intaan noolahay baan wax cafiyi karaa, idinkuna intaad nooshihiin baad wax cafiyi kartaan. Dadka dhintay way dhinteen, meel kastaba ha kasoo jeedeena. Kii dulmi ku dhintayna dulmi buu ku dhintay, kii mataqaanaayeeto wanaag ku dhintayna wanaag buu ku dhintay. Qof kastoo bili aadan oo dhintayna aakhire marka la aado qof kasoo warramayo dambe ma jiro. Laakiin anigu waxaa idinkula talin lahaa, bisha Ramadaan ha laga xishoodo. Ilaahay wadamadii hore buu ku shubay qaarkood, inta kalena roob badan Allaha siiyo, roobaan aafo lahayn oo dhibaato lahayn oo duufaan lahayn oon waxba lahayn Ilaahay ummadda ha siiyo. Waa bil Ramadaan, ha la isu duceeyo. Dagaal oogayaasha baraha bulshada ku jira, dagaalka aad oogeysaan, view-ga aad ku raadinaysaan, cudurka aad ka qaadaysaan ma idiin sheegaa? Ma ogtihiin? Cudurkaad ka qaadaysaan waa waali, cudurkaad ka qaadaysaan waxa weeyaan kulayl, cudurkaad ka qaadaysaan waa iimaan la-aan. Dadka walaalihiina hadday kaa diidaan iyo hadday kaa yeelaanba, islaax bayna annaas miyaa layidhi?
Oo islaax samee, u wanaag samee. Walaalayaalo, heshiiya. War dagaalka iska daaya. War daris baa tihiin. War dalku idinka badan. War mataqaanaaye SSC hadday goosanayso hala siiyo xorriyadeeda. War xabadda daaya. War dadka goboladooda ha kusoo wanaag baa laga dhexeeya, laga shaqeeya meel walba. Macaa Puntland dagaalku waa soo gaaray. Maydku waa bilkaxan yahaa la yiri Puntland. Somaliland maydku waa bilkaxan yahay. Sool iyo Sanaagba maydku waa bilkaxan yahay. Waxa dhintayna waa wiil Soomaaliyeed. Waxay maanta ii kala yihiin aniga wiilka Puntland ku dhintay maanta iyo wiilka Somaliland iyo wiilka Sool iyo Sanaag, wax ay ii kala yihiin lama arko. Waa wiilal Soomaaliyeed. Kana waa dhalay, kana waa ila dhashay, kana waa dhalay, kana waa dhala. Runtaa la isu sheego, Soomaaliyey. Colaadda in nagu filan waa soo aragna. Xamartii saan ogaa dagaalka oga dhacay, wataa maanta la isdhex degan yahay, wataa maanta la isdhex joogo, wataa maanta la wada cunayo. Qofkii qof walaalkiisa dilay shalaay buu ku jiraa. Qofkii ka shaqeeyey nabad iyo wanaagna farxad buu ku nool yahay. Korka ha laysaga ekaado, qalbiga laysagama eka. Korka ha la isaga ekaado, laakiin qalbiga la isagama eko. Qofkii olole iyo dagaal iyo colaad iyo dad dilay uurkiisuu ku haysta, wuu ololayaa. Qofkii nabad iyo wanaag iyo mataqaanaato warisdaaya ku jirayna qalbigiisu wuu faraxsan yahay. Waa wax 30 years dhacay hadda. Weligeed wixii dhici jirayna saas oo kale ahaan jireen. Aniga waa idinla talinayaa, Soomaaliyey. Cimrigii waxaan gaaray dadka lala talin jiray. Cimrigii waxaan gaaray dadku talin jiray baan ka wadaa. Waqtigii la talin jiraan gaaray. Baraha bulshadana cod baan ku leeyahaa. Dagaalka Somaliland iyo Sool iyo Sanaag ka socda ha la joojiyo. Somaliland baa isla tihiin, walaalaa tihiin, wiiliyo abtigiisaa tihiin, wiiliyo seedigiisaa tihiin, qaraabo hoose iyo qaraabo koraba waa tihiin. Ha la is ammaan geliyo. Haddaan la heshiinaynin, ha la is ammaan geliyo. Waa anigoo Maama Malyuuna. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar. Ramadaan wanaagsan. Qofkii dambi iga tirsanayo waa ku barya ayaa iska kaysoo cafi. Qofkii dembi aniga iga galow, comment aad qortayna Allah ka dhigay, waa ku cafiye. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala gurigaygii Bambaaso i keena. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonka inaan wanaag ugu soomo. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonkooda gutay Ilaahay inuu iga dhigo. Ciiddii Arafa ee lasoo dhaafay Bambaasaan jooga. Ciidda Arafa oo kale meelaan joogi doono Ilaahay baa garanaya. Bisha Ramadaanku waa iigu dhalatay. Caawa waatana, beri waa kow, caawa waa kana, waa soon, taraawiix baa la tukanayaa. Inaan dhammaysan doono Allah baa ka warqaba. Laakiin cajalkan oo kale markaad dhegaystaan bad waxaad dhahaysaa, Allah hameenkaysaa lahayd ma maqlaysi. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay qalbiga ha idin dhiso. Ilaahay nabadda ha idin dhex dhigo. Ilaahay barwaaqa ha ina siiyo. Ilaahay caafimaad ha ina siiyo. Ilaahay bisha Ramadaan soonka ha naga aqbalo. Ilaahay intaasaan weydiisanaynaa. Cafaaliya masaamax meelaad joogtaanba aan iscafino. War aan iscafino, war aan iscalfanno, war walaalaanahay aan heshiino, war walaalaanahay aan isu qosolno. Qofaan caloosha wax uga hayo caawa oo aan la seexanayo ma u malaynayo inuu jiro. Allaahuma ballaqtu. Soomaada garanin. Ilaahayow qalbiga ii adkee. Ilaahayow qalbiga ii adkee. Ilaahayow dhibaato badan baa la isoo marsiiyey. Ilaahayow ilowsii. Ilaahayow ilowsii. Ilaahayow ilowsii. Ilaahayow, shaydaan baa kugu soo tuuray shantii daqiiqaba. Ilaahayow ilowsii wixii la ii geystay. Ilaahayow ilowsii. Ilaahayow ilowsii. Ilaahayow qalbiga ii xaji. Ilaahayow qalbiga ii qabooji. Ilaahayow qalbiga ii deji. Ilaahayow adaan ku baray, aamiinta iisoo dhaha. Qofku hadduu qalbigiisu maalin walba wax gocdo, gocosho waxna laguma helo, adigana waqtigay kaa dhuminaysaa. Ilaahu caafimaadna sii. Ilaahayow cimriga noo barakee. Ilaahu awlaadaha inoo barakee. Ilaahu bisha Ramadaan khayrkeedana sii. Ilaahu xajka noo kas. Ilaahayow xajka ii kas. Ilaahayo wiilal baan dhalay. Ilaahu wiilashayda kuwii xajka igeeya iiga dhig. Ilaahu wiilashayda anigu iskama aadaye, muxrim anigu wadan xaj iskama aadaye. Ilaahayo wiilashayda kuwa i qaada oo i kaxeeya oo beydka Ilaahay igeeya Ilaahu iiga dhig. Ilaahu saan dhabarkayga ugu qaaday, oon calooshayda ugu qaaday, oon naaskayga ugu dhigay, oon dhabtayda u saaray, oon saxaradooda u dhaqay, Ilaahayow kuwa beydka Ilaahay xaramka igeeya iiga dhig. Allaahuma aamiin. Waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.